Asalaamu calaykum, subax wanaagsan hablaha Soomaaliyeed. Waan idin wada salaamay meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa maanta toole aan powerka neefta. Qof kastoo idin ka mid ah, waxaan rabaa inaad neeftiina bal u fiirsataan. Taasta waa hadiyadda ugu weyn iyo shayga ugu qiimaha badan adduunka, on millions, billions of dollars aanay goynaynin. 10 minute ta meel fariisatid, waxaa kaloo dhan maskaxdaada ka faartid, shaqada ka socoto jirkaaga iyo neeftaa mashiinka marna airka qaadanaya, marna soo daynaya ee kugu rakiban. Alfiiri, markaan neefsanayo xabadkayguna waa qaadmaya, calooshayduna way qaadmaysaa, ama neefta qaadanayo ama neefta aan sii daynayo. Milyan dollar ma goyso. Adduunka waxa ugu muhiimsan weeyaan inta aada neefsanaysidna taajirnima kuuma dhiman. Wax walba oo adduunka saaran aad rabto waad qaabi kartaa, waad qabsan kartaa, mar haddii xabadkaaguna qaadmahayo, sankaagana iyo afkaagana aada neefsanaysid. Waad cibaadaysan kartaa, waxbaad baran kartaa, wax badan baad caawin kartaa, wax badan baad naftaada ka bedeli kartaa, wax badan ayaad cibaadaad Ilaahay u dhowaan kartaa, waxaad rabtaad Ilaahay warsan kartaa. Afkaaga maalin walba neeftaas uma soconayso, maalin baa imaanayso la joojinayo. Dadka dadkooga xigo inta sankaaga taabtaan, xabadkaaga taabtaan, balsagaa dhakhtar loo yeero, balsagaada taabto, stops. 100% sure maalintaa waa imanaysaa. Inta ayna maalintaasu imaanin, waxaan kaa rabaa inaad neefta qiimaheeda aada fahamto. Markaad adigu make sure garayso subaxii inaad neefsanaysid, caruurtaadana fiiri inaad neefsanaysa, neefsanaya, iyo dadkii ehelkooga kuugu xigay, qof walba wala neefsanayo soo kacay. Waa maasha Allah tabaaraka, oo waxaan la heli karin. Neeftu waa nolosha laguu sheegay. Neefta hadday joogsato, nolol ma jirto. Powerka lagu shaqaynayo, awoodda lagu shaqaynayo, anigu waxaan aaminsanahay hawadu inay tahay awooddii Rabbi qayb ka mid ah, power of Allah. Neeftan, hawadani, korontada meel bay energyga ka soo qaadataa. Wax kasta, dad iyo dunyo, wax kasta oo Ilaahay abuuray iyo wax kasta oo mashiin ku shaqaynayo, awooddaa Rabbi, airka ama hawadaas ayaynu ku shaqaynaynaa. 6 minute kuma noolaan karno meelaan hawo ka jira. Inaan hawo helo, hawo la-aan waa dhimanaynaa, seconds ma noolaan karno. That tells you, arrintaas kuwa caddaynaysaa wax xun iyo wax wanaagsan. Wax walba ood rabto inaad samayso, Ilaahay meel ma jiro, waa neeft. Nabigana wuu ka hadlay calayhi salaatu wassalaam. Naftu neeftiina malag waa idinka dhowya adduunka dhan. Ilaahay energygaas maalintu hadduu rabo inuu second gadiyo, secondna kuma qaadanayso, airku ka xiraya. Second baa qofba qofka kaleeto isagoo fiirinaya naftu ka baxaysa. Neeftu wax yar hadday kugu dhegto, Waad aragtay silaca la noqonayo, sida la noqonayo. Bannaanka inaad cararto, meelaad neefka raadsada raadinaysa, wax yar haddii neefta ku qabato. Qabashada Ilaahay waa adagta. Ilaahay uu noo fududay aday casaabu jille. Waxaan idiin sheegayaa marka on arrinkaa neefta idinkala hadlayaa. Haddaad rabto inaad Ilaahay wax warsato, Ilaahay meel kaama jira. Neefta aa ku shaqaynayso ayaa awooddiisii oo qayb ka mida, qayb waa awooddiisii. Meel ma jiro oo kula jooga asaga. Waxaad rabto warso. Xumaan hadday kugu soo dhacdana, neeftaad ku neefsanayso waa awoodda Rabbi. Ilaahay meel ma jire, waa kula joogaay. Xumaanta iska ilaali, wanaag ku tali. Timekaa yaree neefta aad neefsanaysid, waqtigaaga iyo energygaaga isku day inaad wax wanaagsan oo isticmaasho, oodan neeftaa iyo energyga, tabartaa aad haysato, awoodda aad haysato, aadan mid naftaada halaagta ka dhigin, oodan mid naftaada aad ku qarribto aadan ka dhigin, oo mid ummad kale aad ku qarribto aanad ka dhigin. Awoodda intaa qofku neefsanaya awood buu leeyahay. Awoodda ayadaa si wanaagsan u isticmaal, ka dhig mid naftaada adduunyaa qaraba anfacda, awlaadaada anfacda, ehelkaaga anfacda, ummadda aad ka mid tahayna anfacda, dariskaaga anfacda. Laakiin marka lagu ogolaado inaad neefsato, ha u isticmaalin sixo awooddaa ayada ah. Kaas maaha waxaad adigu leedahay, waqtigay tahay laguma sheegin. Marka isku day awooddaa neefta inaad u ogaato, neeftaa mar walba inaad focus garayso maskaxdaada, inaad fiirsato, inaad ka fiirsato wax kasta ood samaynaysid. Neefta iyo xabadkaaga qaadmayo, Ilaahay inaanu meel dheer jirin ee awooddan uu isagu yahay ku shaqaynaysa, oo aad si wanaagsan oo isticmaasho neeftanin inaanay temporary tahay oo wax waqti yara ay tahayna soconaynin, sida aabahyaalkeen ama walaalaheen ama awlaadeenna, qof kastoo inaga mida tartiib looga joojiyo oo intaynu meel walba taabana aragna inayna shaqaynayn. Daminadaa neeftaa joogsato, dheer baana obviously annagoo dhan baa meyd wada socdaa. Yaa nolosha laguu sheegaya haddaad wax weyn u malaysay, waa neeftaa yaroo joogsato. Neeftaa markay joogsato, yargoon. Marka ninkii baa yiri, habartii baa tiri, odaygii baa yiri, cirkii baa dumay, dhulkii baa dumay. Waqtigaaga ha isaga dhumin. Waqtigaaga wax badan oo awoodaad haysataa. Intaad neefsanaysid awood badan baad haysataa, awood hanti maal adduunka wanaagsan baad haysataa. Maalka adduun oo dhan neefta kuguma celinayaan. Hadduu manidka laga talagalo in lagaa qaado, hadaad neefta weyd, wuxuu dhan u qiimo ma yeelanaya. Marka waxa weeyaan, walaal, giftiga wanaagga iyo nimcada aad haysato fiir. I know nolosha marar badan waa adag tahay, dhibbaad ku jirtaa, laakiin waxaan kaa rabaa dhib ka weyn ma jirto in nafta. Marka neeftaasi joogsato, hadday neefta joogsato waxbaba ma tihid, laakiin intay neefta joogto fikir: ma noolahay? Haa, waxbaan qaban karaa, wanaag baan samayn karaa, nolosha waan iska bedeli karaa, waan cibaadaysan karaa, faamiligayga waxbaan ka bedeli karaa. Waxa walba energyga iyo neefta, tamarta, awood baad haysataa. Intaad neefta haysato si wanaagsan oodan bini aadmi iyo cid kale ku dhibaateyn, oodan naftaada ku qarribin, oodan aaqara ku qarribin, isticmaal. Ha noqonin neefta qofkii asagu sigaar intuu ku shido qiiqiya mashiinadii neefta ku samaynayay, si adigu bilaayo ha u koosgarayn oo gacmahaaga ha ugu koosgarayn. Maskaxda iyadoo nafteeda eerba ku shaqaynaysa, balaayo kale iyo wax kale ha ku shubin iyo daraaga kaleeto.
Qabiil ha ku shubin, qurun ha ku shubin, xaasidnimo ha ku shubin, nacaayb ha ku shubin. Awoodda ummad Ilaahay ha ku baabi'in, naftaadana ha ku qarribin. Awooddaas si wanaagsan u isticmaal. Neefta si fiican, neeftana focuskaagu ha ahaado number one. Markaad soo toostood aragto waa neefsanaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta maalinta Ilaah waa kaaga shukriyey. Ilmahaaga hadda kuu toosaan ood aragta inay neefsanayaan subaxa, in badan baan carruurtooda ayagu isla soo wada toosin. Aad Ilaahay uga xamdina. Taasaa noo dardaaran qof kasta soo bini aad Soomaaliya, especially gabdhaha Soomaaliyeedo. Marka aad neefsanayso mar walba xabadkaaga isfiir, xabadkaaga iyo calooshaada labaduba way qaadmayaan. Asloonka inta aad neefsanaysidna awood baad leedahay, waxbaad dhihi kartaa, waxbaad qaban kartaa, waad cibaadaysan kartaa. Awooddaa ha iska xaqirin oo ha qarinina. Awoodda ugu weyn ood leedahay waa taasoo Ilaahay ku siiyey. Awooddaas si wanaagsan u isticmaal, kuna xisaabtan, meel fariiso before it's too late. Dalkeena hooyana aanu ducayno, Ilaahay nabadii barwaaqa inuu nooga dhigo, annagana janna kuis isku maqla Allaha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.